Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka dhalinyarada todobaad bisan ku fiirsadaasan TV-ga waliba raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaad waliba martiinka ahaa xildhibaan Xasan Aarto kubide xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed oo ku weydiin doona qaabkii dareerta wada shaqeynta kula dhexeyta dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo waliba walyaabo isku bedelan bilicda magaalada Baydhabo sanadooyinka ka dambeeyay. Barnaamijka inta ku jirna shuuraas la dareersii doona. Marka hore xildhibaan ee ku dhawaaw TV Koonfur Galbeed adoo magaca saddexaad nin sheegas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shukriya ka dhowo eed iyadana kiinku kumahadnage waana mayla raayis siin salaame sahayn dhawaayteen salamad en hasiin dhawaaye. Magagay wayba leeyahay Xasan Cali Nuur Cali Arteelanka Saw, wayba kumid ahaa baarlamaanka lamaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walibana baana ku siimad ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha. Eed iyadana ka dhow waana ka mahadsanta sida mayla raayis haynka dhawaayte.
Iyadan mahadsanta barnaamijkan dhalinyarada oo yani telefishinka Koonfur Galbeed isugu dhisan aragaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shukriya, horta mayla raayis walwalba ma'aala leey ma'aalka waybu aha muhiimadiisa waybu aha inay dhalinyarta Koonfur Galbeed mise dhalinyarta Soomaaliyeed geeka macnaha baahinka la haadaan mise ahayna waqti ka la haadaan raadiyaha Koonfur Galbeed mise TV-ga. Eed iyadan ka faraxsana waana waxyaabo muhiim ah oo dhalinyartana lafdhabaran eh inay waqti la kusiyoon. Eed iyadan ka faraxsana.
Iyadan mahadsanta. Magaalada Baydhabo bilicdiye sanadadii hore iyo yani sanadahan hadda ee maslad yani kala duwan yihiin?
Magaalada Baydhabo maybu ah horta magaalooyinka inka waaweyn Soomaaliya, gaar ahaan mayla raayis markii laku hadalayo caasimadaha laku hadalayo caasimada lamaad oo kale mise saddexaad laka tilmaame. Magaalo qadiimi ow, magaalo horumar leh, magaalo mayla raayis xadaarad leh oo mayla raayis lankasto mayla raayis Soomaali walku kasaw haddii magaalada Baydhabo la eed taariikhi in lew walbadanaana astaan in atah mayla raayis laka gorda markii Baydhabo laha era. Gaar ahaan sanadooyinkan dambe dowladda Koonfur Galbeed bees yahaye caasimadii ku meel gaarka ahaytina maybu ah waxyaabo badan oo horumar ee laka kordhiy, sida wadooyinka oo mayla raayis geeka ee waa daaha insaarnayne reer Baydhabo oo dhan ka aana maalahayaan, sida oo mayla raayis dowladda hoose inshaqaya hayte dowladaha hoose mayla raayis inshaga galahayaan, sida mayla raayis waaxyaha mas ahayna gudoomiyaasha xaafadaha tobanka xaafadood mayla raayis dowladda in la shaqeeyahayaan. Isbedelo badan mayla raayis muddooyinkii dowladda Koonfur Galbeed ka sugnayd Koonfur Galbeed la taabado karo mayla raayis ku ziyaadi. Dhinaca waxbarashada haddii la mayla raayis nambaradii ardada eed kororeen, ammaankiisaas oo kale, horumarkii oo mayla raayis dhismooyinkii iyo waxyaabaha lamid ahaayeen mayla raayis eed iyada aan muugatay. Sida adi baad geeka inka dambeyti aad aragaas madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed way baa hashiid dhakay mise mayla raay hadhaga hadhakay eelboorkii ee magaalada kumeel gaarka caasimada kumeel gaarka ahayd Baydhabo, Doctor Shaati Gaduud, ani mayla raayis xanjar oo mayla raay usub macnaha heer fayl angudub ahayd xoolagii iyo waxyaabaha lamid ah mayla raayis maadaama eelboorkii zaxmanagaday diyaaradooshay badan yihiin inku badbaad. Marka horumar badan oo aan intaan ka koobo korne yaa inta laabsatay magaalada Baydhabo.
Iyadan mahadsanta xildhibaane. Dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed uma jirana qaar badan oo yarta wadahayaan shaqa laan islata shaqa abuura suuq koran dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada dowladda Koonfur Galbeed sideedan gobolka sugan rungu shaqalaanga mayla raayis ku abaadayaan waana waxyaabo muuqdo. Walaasheenawna may kumid eh dhowr godoba kumid eh intii maylunku baha korno in erna macnaha wala sababiya wal yar ku aftiiniye. May sababay geek South West meeluna hadda ka sugugno Baydhabo magaalo kale mangudubaas, Berdaale mangudubaas, Baydhabo Buurhakaba mangudubaas, mayla raayis Diinsoor mangudubaas. Marka dhalinyaradii go'doon mayla kulameena golooyinkan nabadiidka ee mayla raayis wadanka uleyska ka saareen, sidii oo uleyskan saareen South West mayla raayis walku darogna mayla raayis maamul goboleedyada kale dalka ku jara ma ku jiraan. Walayo aan sababay hayaan maybwa oo aan beegsadeen deegaankan deegaan hood ahoo mayla raayis iyo kunoolada koraano biilow saas daraadiya markan adaadii hayana uleysan saareen. Marka dhalinyarada inayoo shaga la'aan marse uleysii ku abaadaan mayba sheentay nabadgeli nabadi oo mayla raayis eed an yaraatay magaalooyinkii oo shal hirmeen sheenti. Insha Allahu taasna anila ku baha doono sinooyinku mayla raayis hadda foodahani mise maalmaha foodahani ayaa rajeeyana.
Dagaalkii wejigii lamaada laka dhawaaqay madaxweynaha sa adiba ogayd shirkii NNC-gii hadda ku kooy mayba dhii doonta in mar dhow dagaal la qaado Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose lagu safeeyi doono. Marka waxyaabaha anka horey intaasu maylanku baha kore madian su'aaladii bananka nagada maylanku baha kore dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed, iniyo hal abuur la kooyaan. Keliya an hayna dowladda leylan fiirina, hal abuur oo wax ku ool la kooyaan, waxbarashadii la hoojiyey, mayla raayis waxyaabaha oo geeka oyo anka fududo oyo la kooyi koraan way buahan farsamooyinga jiraan. Way jara dowladda naftitiya meel haka biiriyay, fikrada la haka biiriye. Meelo badan oo hata aday bargaasi goobo ganacsi ee dhalinyaro furutay mayla raayis wasiirada iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka dhalinyarada iyo wasiir kumid ayin oo la dahfuraay daraad anka dambeyti. Meel kasto horumar kasto la deera mayba dhaladay ini mayla raayis dhalinyaradii xuquuqdiyo helo shaqana sii helaan. Xarunto mayla raayis geeka haka kororti Koonfur Galbeed mise Baydhabo haka kororti maynagadaase 50 mise 30 yaa shaqa ku helaasa. Marka dhalinyarta wayba erafaday iniyo hal abuur la kooyaan, iniyo dowladiyo garab surmaano ammaankii mayla raay qiib ku nagadaan, iniyo mayla raayis maamulada oo mayla raayis dowladda ilaa maamulada hoose inka horeeyaan qiib ku nagadaano sidii hortaban ii jarti waagii hore waqtiba waqti laka tilmaamay South West aas-aaska ka jarti 14-tii wali ku hegaasayti lan dhalinyaro oo mayla raay xafiis dowladeed walkiin dhiibay mise hayn dikreeto la saaro ogolaaday ma jarna. Ilaahay mahatiis geek way buah ani dhalinyaradii kumid ayin barlamaanka iyo wasiiradii iyo mayla raay agaasimayaasha kumid ayin. Taasna may laka deeray marka kobac mase nhayna kororka laka socdo yeesheenaas. Marka meeray dhalinyarada Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, dhibaatadana saaran meelinoo saaran tan argayn si inu isku dulqaado fadneen ka talagalneen dowladdan garab surugneen, insha Allahu hal abuur badanna la koyneen.
Eedan mahadsantay xildhibaane, qaab quruxda badan oo sharaxaada dheeraada ninkusiidi. Way jirana aalada oo la isticmaalo oo kumid yihiin taleefanadan gacanta. Jarana saameyn hata kuwa leedahay horumarka dhalinyarada dhinaca walbarashada hooba leer?
Eed iyada mahadsanta Shukriyey, su'aalaas eed iyada mayla raayis on qurux badanta. Aaladan oo hadda hadarasti muddooyinkan dambe ilaa iyo muddo laka qiyaasaw 10 sano iyo wal ha ku dambeeyaan laka qiyaasaw ha ka darasti. Horta mobilekan smartphone-kan siisba wayba sheenay waxyeelana sheena kor, side effectna leey, horumarna leey. Hadba si aadan adeegsato qofka bini'aadanka in adeegsata onaga intii usu aqlishay in korornay mayla raay waxbarashada ka jara inta badan may rajeene reer Koonfur Galbeedna ku wacyigeliyaan in laku ilaaliyo telefoonada smartphone-ka, lansiina inin gadna, badanaaba geemamkan iyo waxyaabaha waqtiga isku dhumiya macnaha laku ilaaliyo. Waxbarashadiisa in hogaysado mayla raay ini isu mayla raay waxbarasho ka jaroon isu in ogaada. Waalid kasto mayla raay una kasta guriga ku kahay, waalid kasto guri mas'uul ku ema erfadnay hooyo hato mise aabahado inay ku ilaaliyaan. Tan kale dhalinyarada kale mayla raay hadda waxbarashadii oo mayla raay heer fayl ku roogano iniyo in shaqeeyaan mayla raay inteegan ma erfaday faa'iido badan leeyahay mobilka. Faa'iidooyinka uu leeyahay may kumid ah hortii may laha dheji jaray markii shago lan baahda ani derbigan kan macnaha warqad laha ka dhejiyo shagooyinkaas meelada inkulugayto ha fiirida walaa oo bolan saa lagu fadaw maskarateerida hata ma jarta. May ba laha geliyay website oo lanka saawa jara ku raadsada korto shaqay ku raadsada korto may laha geliyay horumarada laha ka bandhika may laha geliyay goobta ganacsi ka haysiisada korto. Marka faa'iidooyin badan leeyahay haddii lan fiiri lan adeegsado dhanka faa'iidada, haddii lan adeegsado dhanka humaantana way waa waxyaabo badan oo nolola saameeya sheene. Marka fariintana may bua ani dhinac wanaagga lan adeegsado yaa way bua hooga saarana insha Allah.
Sanadooyinka ugu dambeeyay dhinaca amniga meesha dadka isku bedelay?
Sanadahan ka dambeeyaan Shukriyey eed iyada mahadsanta, amniga Koonfur Galbeed waxyaabo badan isku bedeli. Sida adiba aada aragahayd Koonfur Galbeed maxaada jarna meelaha oo mayla raayis humaanta lan tiiriyow isbaarooyinka la yaalayaan umuta laka dhacaw mobeelada laka qaadadow waxyaabahaas amni darrada ee sal an ema haada jarna. Magaalo fayle haada jartay, wadan fayle haada jartay, dowladan dad hadlaarad leeta haada jartay. Muddooyinkii burburka saameeya waxyaabaha oo anka ulusa ka kordhiyan. Marka amniga way buah siisba may ka tiirsan yahay cadaalada ka tiirsan yahay, cadaalad hoob leh hela amniga bilaarade. Madaxweyne Abdiasiis priority inka horey usmayba saaray intii us xafiiskan qobaday inay cadaaladii garsoorkii shaqeey, garsoorkii inay shaqeey oo umuto garsoor aragda mayla raayis sida nabaddiidka dadka ka bacsadaan oo kale macnaha anin bana qof inta ku dacwooday mayla raayis meelahaas anin bana cadaaladii gurishay ku hela. Qofka markii cadaalad hela may buah hagaas iyo amni meela mayla raayis ha ka hergale. Marka Koonfur Galbeed lanki landiligeek may buah Maku dambeeya lankaas saadii bogta may taabada kore hansimbal hangaada kore walweyn qofkii inka dambeeyay may la raayis lan reyd ee caano qabiil andili maku dambeeyna wal isla duugayo isbaaldhaki. Sida adiba ogayti kii kale may la raay inka dambeeyay Baydhabo oo lankii bajaajka wadi dilaay saas oo kale. Markan qofka qof hooba dila askari yahay qabiil fayle ku dhaladi reer hebelu intuu maleraw wal hagobada tiirka la saare iyadoo dadweynaha Soomaaliyeedna argahayaan. May la raayis qof kasta oo naftiisa laga oo may la raayis dhibaato jeysiday qof nafdilina may buahan maku dambeeyo. Taasa marka nabadda ka koyti, horumarka amnigana taasa ka kooy, cadaaladda nish sareytona may la raayis eed iyadan ka bogaadiyaan madaxweynaha inka horeeyay iyo may la raayis golihiis baarlamaanka iyo dowladdiis may buahan eed iyadan mahadsanyiin.
Eedan mahadsanta xildhibaane. Dhismo oo wadooyinka laamiyaalka hadda la dhisahayo kaalintee ku qaadi karto horumarinta bulshada?
Laamooyinka sideedaba horta burbur mayba sheenay, hoos u dhac sheene, dhismana mayba sheenase, horumara sheenas. Laamooyinkan la dhisahay awal may jarjartay markii aad geeka may la raayis koy baawarko masan hayna qofko may la raay dhibaataysan aad isbitaal an wada ada ni ada weerdhato baawarkaas haka deer sa adag hakii deeri jari. May la raayis dadkan gobolada may la raay transitka an ho baawarto inta maraas rafaad inta ka mari jarti. Jidadka qaar may lanku wareegadi jaray, buundooyin soo jajabeen daraadiya lanku wareegi jaray. Marka horumarka sheenaw mayba kobaceeyay canshuuraadkii mise hayn dowladda lahaytay may la raay dowladaha hoose lahaya kobacayaan, jidkii hagaage, baawartiya may la raay adeegsigii gawaarida may la raay faylahadas. Horumarka lamaadoo la taabado kor may kumad hooyadii fool ee laha ku qaada may la raay tuulooyinkan dhadhow masan hayn meelaha eriyada lamad Baydhabo laha ku qaada isbitaalka sadhagsale laha ka deersiye iyadoon dhiig bane may la raay walwalbana may la raay diyaaranga talaha deersiye. Marka ini wala dhis horumara sheenas, ini wala dumiyoon may sheenas burbura sheenas. Marka dhismo kasta haba yaraato 1 kilomitir ba haato waxyaabo badan bulshada Koonfur Galbeed ha ka kordhiyaas.
Eedan mahadsanta xildhibaane. Dhinaga iyo markiinu nagana hadda dhismooyinka magaalada ku dareeran oo dabaqyada oo kale, xilligii hore magaalada saad ogtaba waxay tahay yacni magaalo qadiimi ah oo aan dhisnayna sanadooyin dambena walyaabo badan oo isku bedeleen, walyaabadaas ay yacni dhalinyarada may fikir ahaan ku qaadi karaan islata?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada iyo quruxda magaalada horta wal iswadadu. Badanaaba qofka dhalinyarada may higsaday bini'aadanka oo dhan badhaba mayba higsaday waxyaabaha eetan dhoosha injeelinga isuna qalbijay ka faraxe. Magaalada ani may la raayso magaalo qadiimi haato dhismooyin waayo hor haadeenoo waqtiyadii hor laha ka mooday hadareero jareen macnaha ka dhisanaata mayba hoos indhakaase bilicda magaalada. Magaaladaas inay la dhiso dabaqii may la raay sarsare heer sare ee laku teego ganacsatadii reer Koonfur Galbeed ka dhiiridaano maalgaladaan mayba sheenase shaqa abuura sheenas, may sheenase horumar badan sheenas, may sheenase bilicda magaalada inay dhalinyaradii si fudud hantabiyaano may la raayso ha ka saaraan inay magaalada may la raayso magaalo qurxoon eta. Mayba kale faa'iida sii lataha saadiiba ogta challenge wala raa jiraan oo may la raay dowlad goboleedyadii lay nagato mise dowladaha kale nagato ada la galaas oo deegaanka kale galaas. Markii Hargeysa laha bandhika mise nhayna Muqdisho laha bandhika mise Dhuusmareeb laha bandhika, reer Baydhabo qofkumad ee isuuna mayba jeeliya aniisu magaaladiis bandhikado may la raay quruxdii ha bandhikada waana kafaana. Run ahaantii taasna guul weyn anin ata inay ganacsatada Soomaaliyeed geeka maalgaladaano guryaar sarsaro heer sare ee macnaha ka dhisaan heg dhagaalna macnaha may la raay dowladda ha ku kabaano yoona may la raay gurisho qurxisadaan magaaladiina qurxiyaan dhalinyaradana shaqa abuur ku hela. Taasna eed iyadan ka mahadsanyiin dhalinyarada may la raay gaar ahaan ganacsatada aan ku mahadnagaan. Waana way ka koytahay dowladda dadaalka iyo gelidii dhulka iyo qofka markii rajo weeldhado may la raay dhulshay dhisada rajadaas macnaha dadka Soomaaliyeed bulshada inay laha ka nagoon dowladdan ku mahadnagaan.
Eedan mahadsanta. Dhinaca ganacsiga markii la yiraahdo magaalada markasta sanadooyinkii hore yacni eedan fududaaday ganacsiga oo suuqa oo balseeda hadda walyaabo oo magaalada lanku helaana jaran oo sida ka jarana walyaabo oo yacni hataha kordhan oo sii fududaadan oo yacni maadaama magaalada dhismaha ay tasheentiya jaran islata walnin ku warbi dhinacaas.
Bismillah, dhinaca dhagaalaha markii la qiyaasow mise nhayna laku hadalow Koonfur Galbeed saadiiba ogto sa aan horkeenka sheegay mayba waa magaalo wadan wax soo saar lew. Ganacsi markii la eroona mayba ka tiirsan yaha waxyaabaha aad inputka oo aad dalkaha ku saaraas iyo waxyaabaha dibadda lakiin ku sheenow may badadaan fayleh wax soo saarka inay aad hasaarato yaa horumarka yaa ka tiirsanyi.
Waagii hore sa adiiba ogaada jartay may ilaa Ethiopia ilaa iyo may la raayso wadamada dariskana ilaa Kenya yaa la kusheeni jaray. Waxyaabo badan oo geeka una ku maaragnay inay una dalkaan ha ku saarano may la raay dibadda kula koyna. Khudaarta kumad eh, may kumad ah looska kumad eh, may kumad eh saliidda kumad eh, may kumad ah badarkiya kumad eh, galeyda kumad eh, digirta kumad eh. Waxyaabo badan oo waagii hore dadka inay korlunkusheena ka ganacsadaan leey may la raay walan haada jareen, laakiin hadda dalka kiisha hoob iyo ka beeradaano hangohan ganacsiga in la horumari karo yaa isku jiraan. Taasna hadda run ahaantii eed iyada hoog lan saari magaalada Baydhabo. Madii aan dhexmaray darad isbuuci hadda laha dhaafi ana dhexmaray may argaayahe jiil yaroo dhalinyaro may la raay rag i gabrile gabrile oo may la raayso 60% ganacsatada eedanka biiri. Waagii hore lanka araga jarno dad wiinga ganacsada jari, hadda laakiin dadka dhalinyarada ahaa inay ganacsi fudfududo may la raayso dadka taagtiyar macnaha ku edeegadaayano berees iyona kor an hayne guridii wiinaynan hayne banaanka macnaha werataka eyno miisas hadhikadeeno ganacsato badan macnaha hal abuur la koytay may la raayso dhalinyaradeen meelashaga ka weeldhati argaay. Marka ganacsatada may era kore sanooyinkii lahan dhaafi madii dib lan fiiri 14kii ilaa iyo intan dhehayta lama jibaarmeen iyo oo markaasay higsidaayaan inay horumaro badan macnaha naftiyo macnaha sii hayta. Marka walbadan yaa way buaha isku bedeli magaalada Baydhabo.
Eedan mahadsanta xildhibaan. Dhinaga iyo amniga madiuna nagana way jiraan aalado la isticmaalo, Facebook oo kale, TikTok ama YouTube, yacni amniga dhibaato sheenayna jirana?
Ha, eed iyadan mahadsanta su'aale oo mayla raayso oo weydidi dhinaca aaladda oo amniga. Dhibaatooyinga insheena korto saanay borkiinka sheegay dhibaatana leta faa'iidana leta kin ari. Lan walba geeka mayba mobile shay in eh maxkamadiis in eh, mobile jey ma in eh isgaarsiintiis in eh, mobile jey ma in eh wacyigelintiis in eh. Marka qofka haddii isu humaankoy adeegsoy galla mayba si fududa walna ka basaasi kor, si fududa amni darona ka darsi kor, si fududa bulshadana dhinac xun hoob isko in waacigeli galla inka waacigeli kor. Usoo markaas adeegsada waxyaaba oo bulshada taabadaw mase bedelaw adeegsadaw may la raayso haka jiidida kor adeegsadaw. Haddii qabiil oo kale macnaha isu kicin koy samey galla, marka waxyaabahaas oo kale bulshada hanuunga may la raayo mudaaharaadyada oo sharciga aan ka tiirsanayn oo kale la abaabulow. Marka waxyaabahaas oo kale bulshada haddii oo macnaha adeegsata waa aaladaas sheeno korta dhibaatooyin jo, laakiin bulshadeen bulsho horumartay lan walbaradiya an badan 80% wala baradeen. Maku rajeeyana ini macnaha meelaha xun may la raayo hadda in adeegsadaano nagdaan iyadoo horumaro badan may la raayo moogadaano dalka ka darasan un argahayna mang malayana aniyo macnaha in adeegsada doonaan dhanka xun.
Eedan mahadsanta xildhibaan. Qayb ka dambeeyay ee barnaamijka dhalinyarada ku guda jirnay. Inka dambeyntii may kala tali lahayd dhalinyarada wadansho ku tabahayano, yacni wadamada kale u shisheeyseedahayaan siyo yacni shaqo iyo weliba horumar iyo meelo ku suubiyaan?
Dhalinyaradaas may kala tali lahaay mise fariin aan gudbi lahaay lama fariimood yaa inta ku dire. Fariinto mayba ka socota dadka madaxda Ilaahay ka weelay xafiisyada dowladda roogan oo Ilaahay hilkaan an dhiibi ku hooseeyaan madaxweynaha, wasiirada leh, agaasimayaasha leh, xildhibaanada leh, inay maybuaha yaa fariinto ka socota. Fariinto lamaadna may ka socotay dhalinyarada oo shaqadoonka mise daljo ku haajirayaan oo safarahayaan. May erafaday fariinta inka horeyta markii ana ka hormara dhalinyarta: dalkiin aamina, dalkiin hodangu, dalkiin qaniyu, dalkiin wax soo saara leey, dalkiin may la raay hal abuura la kala kooyi karo, dalkiin dal cadaadis leh oo may la raay dhibaato la kula kulmaa ma dal kulul ma dal may la raay si fudud walwalba adan ka hormari karto. Haddii 1 hektar oo beer ele geeka ad manaa samaysato may la raay gudaar saarto may buah halka 12da bilood horta ee hoob Ilaahay kiinka eedi kasamata baha korto. Marka may erafaday dhalinyarta: dalkiin aamina, dowladdiin aamina, ku qeyb qaadada waana kumadnagada dowladana may la raay nabadana may la raay kumadnagada hal abuurna la kooy dhalinyarada taasa andire. Dadka xafiisya fadhiyowna mayba fariin andire oo weliba eed anka adkeeyay zamanadun anka dambeeyan may la raay oo dhalinyarada ku abaadase oo fariin e deersiyay inay si transparency ee may la raay shaqooyinka kooyaw iyo may la raay ka biyan, waana angnaharisan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana qof kastana may la raay haddii lama position wasaaradda ada wasiirka ku eta masan hayna ada ku roogda markaasi aboodiya agaasimaha ku eta ha kubata ini ada eexa anka biine wala raaw transparency ada ka biido may la raayso ama agoon intiirida masan hayna waxyaabo oo Soomaali wada deertoy la raayo haddii lankasa 4.5 lankasa cadaalad ma ee may la raayo Xakme ee xalul eri macnaha iyo ka biyaan, Ilaahayna ku obsadaan. Dad badan aragahayna oo una hebel iyo hebel may la raayo satan eraane, laakiin fariimaha wadan marsiyaan oo bulshada eedan ku abaadahayto may la raayo xafiisii sarsaro may la raayo deegaanka kumad eena roogan. Taasna may lanahay Ilaahay ku obsadaha umuto dhalinyarada si dalsho iyo dad yoonanka edeegano fursado halan siyo waana halan nahariso. Intaas fariin ee darfad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam ciidan mahadsantahay xildhibaane. Sidayaal guutaantaha gabagabeena barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkan ku fiirsadaasan TV-ga weliba raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka toddobaadkan waa martiinka haya xildhibaan Aarta oo ka mid ah xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed. Barnaamijka inta ku jaray anuushka dhalinyarada dareer siyaasi. Barnaamijkan barnaamij inta idinka kulamaan ama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.